Intaa kadib, walaalayaal, ikhwaanii fillaah, khudbadeena maanta waxay ku saabsanayd, waxaynu ka hadlaynay althabaatu cala altaaca, in lagu sugnaado taacada Alle subxaanahu wa tacaala, maadaama aynu ka soo baxnay bishii barakaysnayd, nafsadduna ay ku tababaratay inay soonto, maalintii ay soonto, habeenkeediina ay u istaagto qiyaamu leyl, habeenkiina ay u istaagto qiyaamu leyl, maalintiina ay isku darto soom iyo tilaawat alqur'aan, kahratu asadaqaat wa silat alraxim wa anwaaci altaacaati min dikri illaahi tabaaraka wa tacaala. Nafsaddii bishaasi waxay soo qaadatay koorse ayay soo qaadatay, tababar aad u wanaagsan ayay soo qaadatay. Qofka mu'minka waxaa laga doonayaa inuusan dib u guranin. Nafsaddii tababarkii markay qaadatay kadib inuusan gadaal u guranin baa la doonayaa. Waxaa la gudboon marka inuu sii joogteeyo akhrintii kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala uu carabkiisii ku layliyey bishii barakaysnayd. Kam khatma akhrisay? Haddii aad 10 jeer aad khatmisay Qur'aanka Alle, kitaabkii Alle, ha tuurin oo ha ka hijroonin, ha ka dheeraanin. Laa takun ramadaaniyan bal kun rabbaaniyan. Qof caabuda bisha Ramadaan oo keliya ha noqonin, maxaa yeelay Rabbigii Ramadaan abuuray asaga ayaa abuuray bilaha kale. Rabbigii Ramadaan abuuray, Ramadaan hadduu dhammaaday, weli waa nool yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisii wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Wacbud yaa Muxamed, Nebi Muxamedow, rabbigaada caabud ilaa ay kaga timaaddo middii dhabta ahayd. Waa maxay middii dhabta ahayd? Waa geerida, siday mufasiriintu ku fasiraan, waa geerida. Marka qof walba oo mu'mina, haddii la yidhi khayru khalqi illaah Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo nabigeena ah, haddii la yidhi nabigaa Nebi Maxamedow, rabbigaada caabud ilaa ay kaga timaado geerida, annaga intayn joognaa oo habeen iyo maalin aan gaabis ku dhacayno, dunuubtayna ay fara badan tahay, aan la tirin karin, halkayn joognaa? Waan ka sii darannahay weeyaan. Sidoo kale Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam asagoo Ilaahay nooga waramaya wuxuu leeyahay: wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ii dardaarmay salaadda iyo sakada inaan bixiyo intaan noolahay. Qofka mu'minka ah cibaadada uu bilaabo bilow ayay leedahay, laakiin dhammaadkeedii waa ilaa geeri weeyaan. Cibaad Allah, dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo soomayow, dadkii Ilaahay u soo ooyey bishii barakaysnayd, ogaada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey fursad cadiima. Waayo, maxaa yeelay dad fara badan oo waxaa jiro bishii Ramadaan nala bilaaway inay nala soomaan, balse aynan fursadda nolosha aysan u suuragelinin inay nala dhammaystaan ama ay maanta nala gaaraan. Taasina waa bitawfiiqin min Allahi caza wajal, waa nicma oo u baahan ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga shukriyo lagana faa'iidaysto. Imisaad maaragtay sanadkii hore nala soomayey, nala afurayey, nala cibaadaysanayey, maantana taxta alqubuuri ku jiraahi lama tiri kara weeyaan. Fa haadihi cibratun cadiima, intaasaa nagu filan inaan kuwaana qaadano. Macaashir almu'miniin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa inuu joogteeyo camalka wanaagsan. Ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay leedahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid jecel inuu joogteeyo salaadda, wakhusuusan qiyaamuleylka, xataa ilaa ay maaragtay ka adkaato, gamaayo ay qabato ama xanuun uu qabto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigaasi waa ka tegi jiray, waa joojin jiray, balse maalintii ayuu soo qallayn jiray, ayuu tukan jiray.
12 rakac ayuuna tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Salaada sunnada ah sida macruufka ah hadday ku dhaafto lama soo qalleeyo oo lama soo celiyo, laakiin waxay ku tusaysaa arrintaasu nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu u jeclaa inuu joogteeyo camalka wanaagsan. Sidoo kale ummuna Caaisha nabiga waxay ka soo warinaysaa inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: toosnaada oo Rabbi u soo dhowaada subxaanahu wa tacaala oo bishaaraysta, maxaa yeelay Ilaahay cidna jannada gelin maayo, ku gelin maayo camalkiisii uu samaystay. Camalkaad samaysay, siyaam ha ahaado, qiraa'at alqur'aan, tahajud iyo ducaa iyo tadaruc, anwaacu taacaadaad samaysay, kimiyadeeda iyo tiradeeda intaa la eg ha malaysanin inaad jannada intaa oo keliyaad ku galaysid. Markaasay asxaabtu waxay ku yidhaahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adiga Nabi Maxamedow jannada Alleh ku geli maysid il camalkaaga miya? Oo asxaabtu waxay la tacajubayaan Nebi Maxamedow saa u taagnaan jiray ilaa cirbihiisi ay ka dildilaacaan sala Allahu calayhi wasalam oo qiyaamuleylka tukan jiray, ay ummuna Caaisha ay leedahay: Ilaahay baa dembigaagii hore iyo midkii dambe kuu dhaafay, Nebi Maxamedow maxaa sidaa isu galaysaa, maxaa sidaa u samaynaysaa? Markaasuu ugu jawaabayay nabiga calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan noqonaynin addoon Rabbigii ku shukriya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay marka: walaa ana, aniga xataa ku geli maayo jannada camal aan sameeyey, ilaa an yatagamadanii Allaahu minhu biraxma, ilaa Ilaahay ugu daboola mooyaane naxariistiisii subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabiga xadiidkan wuxuu raaciyey: waclamuu, ogaada, anna axabba alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Ogaada, acmaasha Ilaahay agtiisii waxaa loogu jeclaan badan yahay midkii la joogteeyaa haba yaraadee, midkii la joogteeyaahi haba yaraadee, Allah subxaanahu wa tacaala camalkaasi ayuu jecel yahay. Marka walaalayaal, waxaana la gudboon inaynu iska ilaalino albaabada shaydaanka uu qofka mu'minka ah uu kaga soo galo. Waxaana ugu daran albaabka la yidhaahdo alcujba, qofku inuu maaragtay iscajabgeliyo acmaashii uu sameeyey inay la weynaato bishii Ramadaan iyo maaragtay wixii ka horreeyey iyo intii ka dambaysay acmaal wanaagsanaydba inay la weynaato, uu maaragtay is yidhaahdo: allaylehe 30kii baad maaragtay soontay, qiyaamkii baad ku darsatay, tilaawat alqur'aan dhowr jeer baad khatintay, sadaqaad fara badan baad baxsatay. Shaydaan baa halkaa kaa soo galaya. Cujbiga iska ilaali, iyaaka waalcujba wa an tagtara, inaad ku kadsoontid bima qadamta min camalin saalix, waxaad horumarsatay oo camal wanaagsanah, waayo arrintaa haddaad ku dhacdid waad ku halaagsamaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cabdillaahi ibni Cumar uu soo warinayey oo Tabaraanin uu soo saarayey wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam suubanaha: saddex shay ummadda way haligtaa. Waxaa ugu horreeya waxa weeyaan qofka inuu maaragtay atiico nafsadiisii oo bukhligeedii qaato, shuxun mutaac, bukhlinimada xaddaafka ah oo maaragtay kutaraxtagga ah qofka way haligtaa, iyo hawan mutabac, qofka hawadiisii inuu raaco, uu xaqa ka raaco, xaqa ka iisho bisababi hawaahu, hawadiisa asagoo raacaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan shaahidkeenu yahay wa icjaabu almar'i binafsih, qofka nafsadiisii inay cajabgeliso, acmaashii wanaagsan ay la weynaato. Arrintaasina waxay ka mid tahay min almuhlikaat, waxyaabaha qofka maaragtay haliga. Dadkii salafka suubanaa, asxaabu Rasuulillaah waman bacdahum min altaabiciin, waxay ahaayeen dhammaantoodii waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, waridwaanullaahi calayhim ajmaciin, markii bisha Ramadaan ay ka dhammaato, ay idlaato, waxa ay maaragtay geli jireen walwal iyo murugo iyo walbahaar ayay geli jireen. Xaalkooduna wuxuu ahaa maxay ka murgayaan oo bal bil Ramadaanay ka soo baxeen, acmaal fara badanoo wanaagsan bay la yimaadeen, 10ka dambe maysan seexan jirin, way ooyi jireen, waynaga cibaado badnaayeen. Maxay la walwalayaan? Waxay la murgayaan oo la walwalayaan camalkaasi ay sameeyeen ma la aqbalay ama lagama aqbalin. Arrinta ku taagan waxay tahay ay quluubtoodu la gilgilanayso: hal taqabbala Allaahu mina fanafrax am laa? Ilaahay ma naga aqbalay oo aan ku faraxno, aan ciidno, ama Ilaahay waa nagu soo celiyey camalkaan samaynay oo aan ka murugoonno? Xaqiiqatan arrintaasina waxay u baahan tahay in laisdaraysiiyo, lasu buraarujiyo, Acmaasha la sameeyey in laga daba keeno "Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim" la yidhaahdo. Qof walboo mu'mina cibaado kasta uu sameeyo maxaa ka dambeeya? Istikfaar baa ka dambaysa. Xajkii markii laga soo hadlay, "Faidaa qadaytum asalaata fadkuruu Allaha qiyaaman", waxaa la yidhi istikfaarta la imaada. Salaaddii markii laga baxo istikfaar baa ugu horreeya. Camal kastoo wanaagsan istikfaar baa ka dambaysa, iyo in la yidhaahdo "Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim", iyadoo ay ka dhigan tahay "Subxaanaka subxaanak maa cabadnaaka xaqa cibaadatik". Ilaahayow, ceeboo dhan adaa ka hufan, ceeboo dhan adaa ka hufan, nuqsaanoo dhan adaa ka hufan. Ilaahayow, kumaanan caabudin mudnaantaad lahayd maarata in lagugu caabudo, Ilahu maanan ku caabudin in la yidhaahdo ayaa maar la doonayaa. Waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tilmaamay dadka noocaasi: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun". Aayaddaasi fii suurati Almu'minuun Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa mu'miniinta tilmaamahoodii. Waxaa ka mid ah waxay samaynayaan acmaashaas wanaagsan ee khayrka ah, markaasay waxay la imaanayaan iyagoo walxaal quluubuhum wajila, quluubtoodu ay gilgilanayso. Limaada? Waxay ka cabsanayaan inta yar ay la imaadeen in lagu soo celiyo oon laga aqbalin. Dadkaasi waa dadka u tartama, u orda khayrka. Ilaahay tilmaantaas ayuu ka bixiyey. Caaishana waxay leedahay aayaddan oo waxay ka hadlaysaa dadka khamriga caba iyo tuugada miyay ka hadlaysaa? Nebi Moxamed ayay weydiinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu ku yidhi: "Laa, sidaa ma ahan Cayshoy, kuwa khamriga caba ama wax xada tuugada ma ahan yaa binta Sadiiq, kuwaasi ma ahan kuwan. Waxa weeyaan waa kuwa sooma oo tukada oo sadaqa la baxa, iyagoo Ilaahay ka cabsanaya oo weli quluubtoodu ay maaragtay ka cabsanayso in lagu soo celiyo acmaashay la yimaadeen. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaasi ayaa maaragtay u tartamaya wanaagga iyo khayraadka, ayuu leeyahay Ilah subxaanahu wa tacaala. Walaalkayga mu'minka ahow, walaashayda mu'minadda ahay, iska ilaali camalkaad samaysay inaad maaragtay ku kadsoontid, aad uu kula weynaado, waayo arrintaasi waxay ka mid tahay min muxbitaati alacmaal, acmaasha waxyaabaha buriyay ka mid tahay. Sidoo kale qofka mu'minka ah waxaa la doonayaa wuxuu maaragtay qadimay oo maaragtay saalix, acmaal saalixa oo wanaagsan iyo nicamta Ilaahay hadduu isbarbar dhigo, waxa isu soo dhow ma ahan, wax la tari kara ma ahan. Ilahay waatuu leeyahay: "Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha". Haddaad maaragtay damacdaan inaad tira koobtaan oo tirisaan nicmooyinka Alla subxaanahu wa tacaala, ma tiri karaysaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Haddii nicmatulbasar oo keliya laguu soo qaado oo 1000 sano Ilaahay aad caabudid, 1000kaas sano cibaadadaas samaysay uma qalanto nicmat albasar, shukrigeeda uma qalanto. Marka walaalkayga mu'minka ahow, waxaa nagu waajiba dhammaanteena inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shukrino, uga mahadnaqno nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu galladaystay oo har iyo habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu arsaaqay. Sidoo kale, ikhwaanii fillaah, khudbadii qaybtii labaad waxaan kaga hadalnay waxaa la doonayaa qofka mu'minka ah haddii uu Ilaahay soo gaarsiiyey dhammaadkii bisha Ramadaan inuu raaciyo siyaam 6 ayaam min Shawaal, 6 maalmood inuu ka soomo bishii soonfur oo loo yaqaano maalmaha wadaca. Wadacaasina waa 6 maalmood. Qofka mu'minkaa waxaa la gudboon haddii bishii uu soo dhammaystay inuu raaciyo wadacaasi. Wadacaasina waxaa u furan qofka inuu soomo maalmo isxigo oo maaragtay bisha bilowgeedii ah, ama maalmo bisha dhexdeedii ah, ama maalmo kala tagtagsan. Waxaa uun shardi ah 30-kaa maalmood oo soonfur dhexdeedii inuu 6 maalmood uu ka soomo ayaa la doonayaa. Waxaase buraarujin mudan dadka soonka lagu leeyahay, gaar ahaan dumarka, inay awalan niyeystaan inay qallaynayaan waajibkii lagu lahaa, kadibna ay ka daba keenaan maaragtay 6dii maalmoodoo wadaca ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ciddii soontaahi Ramadaan, bisha Ramadaan soontaahi oo raacisaahi 6 maalmoodoo bisha Shawaal ama soonfur raacisaahi, waxay la mid tahay qof soomay sanadkii oo dhan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Qofkii wanaag la yimaado wanaagga 10 jibaara loogu dhufanayaa. 30 maalmood haddaan ku dhufano 10 waa 300oo maalmood weeyaan. 6dii maalmood haddaan 10 ku dhufanana waa 60 maalmood.
360-ka maalmoodna waa maalmihii sanadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga yeelo dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhegay xarigiisa ilaa ay ka dhintaan, aysan cujbi iyo quruur iyo riyaa iyo sumca aysan acmaashoodii kaga burin. Hada وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت وسلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين وجندك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.